Warya Yacquub.
Hee.
Etoobiya waxay tiri, maqashay?
May.
Waxaan rabaa bay tiri bad sida ugu dhaqsaha badan leh, ama aan xoog ku helo ama aan xeelad ku helo. Weliba waxay rabtaa, sida la sheegay, badda Saylac. Markaa saaxib, inaynu u dhiibno oo inu waxaynu ilaa waxaynu xilliga doona ka soo ceshan karnaaye, aynu iskaga dhiibnaa, mayna qurux badnayn? Hanoo haysee, ha maal gashatee.
Oo warbalukaadi.
Hee.
Nac siyaasad helay huqiyo ciil mooye horsocodba male.
Maxaad ka wadaa hadalkaaga?
Horey Soomaalida u tiri, dhaqanta usha agteeda ka jar, hadday gara weydana bogga u geli.
Hayaay, hadalka duurxulka ka daa oo sarbeebta ka daa oo ii waadixi oo wax ii sheeg.
Caqli xumadaad waa ta ku siisay Itoobiya iyadoo dhulkaa haysata inaad dhul kale haddana ugu dartid.
Dee maya saaxib, daris maaha. Way inoo maalgelinaysaa, way inoo haynaysaa, waxbay kala soo degaysaa. Beri markaynu u baahna inaan ka soo ceshan karnaa.
Oo barbalukaadi, gaal khaa'inimo ma daayo, qofkii rumaystana uu ka daran yahayba. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaaa bacd waman yatawallawhum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Gaala munaafiqnimo ma joojiyaan, kuwii aaminaana way ka liitaanba.
Daabta hadday xeelad ku waayaan, bilow xoog ku qaataan.
Xeeladna nagama qaadi karaano, caqliga Soomaali baanu nahay. Xoog hadday isku dayaanna, jihaad baanu diyaaru nahay. Haddii aad sidan oo dhan Itoobiya u jeceshahay, hantidaada waad sii kartaa, laakiin taaka ka mid a dhulka ayaga ma siin kartid.
Aan ooye, albaabada i xidha. Rabbi yasir.